Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Kusoo dhawaada channelkeena, waana Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Welcome back dhammaantiin, insha Allah bidmillaahi karin. I hope bishii November baa dhalatay inay kheyr inoogu dhalatay dhammaanteen. Ilaahay bil kheyr qabto inuu inooga yeelo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa walaalihii inagaga geeriyooday qaraxii Xamar, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay su-aasha iyo sakaraadka ha u fududeeyo. Ilaahay intii xanuunsanayso dhaawaca xanuunka Allaha ka kor qaado, caafimaad degdega Allaha siiyo. Inta inaga xanuunsanaysa iyo inta dhibaataysa, Allah subxaana watacaala dhibaatada ha ka kor qaado. Dadka ay ka dhinteen faamiliyadiina, Allah subxaana watacaala samriya iimaan ha ka siiyo. Bacdeen soo dhawaada dhammaantiin, welcome back, insha Allah bidmillaahi karin. Waa channelkeena aynu kaga hadli jirnay dhaqaalaha iyo iskuna dhiirigelin jirnay iyo insha Allah bidmillaahi karin wixii kale oo faa'iida aynu iskula bidmillaahi karin. Videoga waxaynu kaga hadlaynaa waxyaabaha qofka fuqarada ama fakriga uuga bixi yahay ee ama lacagtiisu meel gasho uu waayo. Waxyaabahana waxyaabo badan ayaa inagu sababa in aynu lacagteenu meel ay gasho aynu weyno. Horta sideedaba Allahay ha u barakeeyo qof kasta oo Ilaahay dhibaataysana dhibka ka kor qaado, irsaaqad khayran ha siiyo. Waxaa jira dad imtixaan lagaga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad uma waayin, laakiin uu ku yar xidhiiriyey. Insha Allah bidmillahi kar way ka baxayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka lacagtu soo gasho oo lacagtu meel ay gasho garan la oo bilba bil ay u dhaaftay iyagoo faqri ku jira oo lacagtooda meel ay gashay la laayahay. Waxyaabo badan baa sababa qofta spendingkiisa inuu aada u spendi karayo oo bil walba aanu lacag haysan. Oo waxaaba kamid oo kale qofka balwada leh, rag iyo dumar. Qofka balwada lacagtiisu balwad bay gashaa, ama jaad cuno, ama sigaar cab, ama drugs cab, whatever ay noqoto, qofkaas lacagtiisu meel khayraad bay gashaa. Marka inagu maanta taa kama hadlayno, waxyaabaha normalka ah oo aynu u badannahay bini-aadmigeenu haddaynu nahay, laakiin aynaan ogeyn oo inagu sababa dhaqaal la-aanta, laakiin haddaad u fikirtid wax aad bedeli kartid ah ayaan rabaa inaynu ka hadalno. Marka insha Allah bidmillaahi kariin shan qodob baynu soo qaadanaynaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye qofka oo ku noolaada ama isticmaala lacag aanu haysan kharashkiisa. Taasina waxay ku tahay kharashka kusoo gala iyo kharashka kaa baxa, oo kharashka kaa baxa uu badan yahay. $1000 baa kusoo gala, for example oo kale, kharashka kugu baxaana waa $1,400. Bil walba waxaad ku khasbantay $400 ama inaad deyn ku qaadatid ama inaad credit card isticmaashid. Haddii aad tahay wadankeeni ama Africa joogo kale aan credit card isticmaalin, waxaad ku khasbantay inaad bil walba dukaanka deyn kasoo qaadato tiro oo bariiskiisii ama hibaasadiisii ama dukaamada deyn lagaaga yeesho ama qof tiriskaa deyn ka qaaday. Mar lacagtii kusoo gashay, lacagta kaa baxaysa waxay kay badan tahay lacagta kusoo gasha. Taasna waxay ku xidhantahay inaad qofku uu evaluation isku sameeyo, u yirahdo maxaan sameeya. Sababo lagaga baxo badan ayaa jirta, insha Allah bidmillahi karim, laakiin videoga waxaynu kaga hadlaynaa solutionka kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa sababaha. Marka sababta ugu horeysa waxa weeye lacagta kusoo gasha iyo lacagta kaa baxda, oo ta kaa baxda ay ka tiro badan tahay lacagta kusoo gasha. Runtiina markay noqoto, wallaahi anigaygaan Allah ka dhigay, waa waxyaabihi aan sameyn jiray bahayd. Waxaan yaabi jiray lacagtii isoo gashay iyo lacagtii iga baxda. Tii iga baxdaa badnayd berigii hore, special haddii incomeka kusoo galaana uu yaryahay. Marka lacagtii kusoo gashay iyo lacagtii kaa baxday, lacagtii kaa baxday ayaa badan. Marka waxaad ku khasbananaysaa ama in dukaamada deyn lagaga yeesho ama inaad qof biniaadmiga ka qaadato. So bishii dambena lacagtii markay ku timaado, waxaad ku khasbantay in deynkii lagugu lahaa aada gudid, ilan dukaan lacag deyn kugula dukaan dukaan dhaafay maaha. Adoo deynkii hore ay kuu buuxa, deyn kale mid kasoo qaadan kartaa. Marka cycle baad ku jiraysa inaad dukaanka lacagtii hore siisid, deyn dambe kasoo qaadatid, bishii dambe sidiis yeeshid. Marka insha Allah bidmillahi kana solutionka waynu ka hadli doonaa mar kale. Ee talabaad waxay tahay adiga oo dhib kugu tahay inaad lacag save garaysid. Kaba soo qaad kharashka kusoo garo wuu kugu filan yahay, laakiin waxaa dhib kugu ah inaad lacag save garaysid, oo dadka lacagto aan save garayn baatay oo spenderka. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa wixii kusoo galo oo dhan inaad spendi kartid. Wixii kusoo galo oo dhan markaad spendi kartid, waxaad ku khasbanaanaysaa inaan lacag bishii kusoo hadhin. Waxaa dhici karta bil kastaba waxbaa inagu dhici kara, ma ogin, wax kharashba kugu soo kordhici karta. Marka wixii kusoo galay haddii aadan waxba ka dhigan, waxaad ku khasbanaanaysaa bil walba inaad the same situation ku jirtid. Bishan waxba kuma soo hadhin, shil ma haysatid. Bisha dambe sidii baa noqonaysa, gabadhaadii yareed baa xanuunsatay, deyn baad qaaday haddana. Marka haddii maadaama ay kugu dhib badan tahay lacagta aanad save garayn, taana waxaa sababaysa in lacagtii kusoo gashay aad spend, because adiga ayaa waxaa tahay qof spender ah. Marka taasina iyaduna insha Allah bidmillahi kana solution way leedahay. Waxaa kaloo jirta Ta saddexaad waxay tahay adiga oo aan ka fikirin markaad wax iibsanaysid ama plan samaysan. Kaba soo qaad dukaan baynu tagnaa maalin walba, special dumarkeena, ama caruurta gey ama adigu tag ama adeeg kasoo adeego ama meel kale tag. Markaad dukaanka tagtid, wax kasta waad soo gadanaysa aad u baahtay, haddaadan marka ama aanay kuu qornayn ama aanad plan lahayn. Waxaa jirta macalimad berinayo nagu tiri, weliga waa xasuusta, waxay tiri: "Dukaan markaad tegaysaan adoo gaajaysan, weligaa dukaana tegin." Waayaban kuu niri. Waxay tiri: "Markaad gaajaysantay waxaad u malaynaysaa cuntada dhan inaad cunaysid adoo gaajaysan." Waa run. Weligaa restaurant ma tagto, bariis ma dalbato, baasta ma dalbato, ila waxaad tilaada waad gaajaysata, waad isdhergi, hadha wax ma cuni karo wade. Marka aad dukaan tagtid, wax kasta waad gadanaysa haddaad lacag haysatid. Anigayga hadda idinla hadlaya, Naadiya, dukaanka markaan tagon soo adeeganayo, haddii aanan wallahi sii qoran, waan ilaa waa wixii aan ku talagalay. Marka waxay ii fududaata, maasha Allah, every week markaan grocerygayga aadayo, wax kale xataa cellphonekayga kusii qorta waxaan u baahanay. Dukaanka waan tagaa, everything aan haystay waxay igu qoran tahay cellphonekayga. Beriga hore warqad baan ku qoran jiray, whatever kuu shaqeeya. Markaan dukaankii markaan tago, xataa waqtigama lumo. Everything wixii aan u baahna kaliya soo qaata. Wixii aanan u baahnayn oo meesha ku qornayn maba eego. Laakiin haddaanay kuu qornayn oo aanad ka fikirin ama aadan ogeyn waxaad rabtid ama plan aanad lahayn, dukaan kasta intaad tagtid baad wax kasoo gadanaysa. Everywhere dukaankanaa tegi, kanaa tegi. Laakiin haddaad ogtaad leeda, "Oh, okay, cunta waa ii taale, cunto miyaan u baahanahay?" Markaadan ka fikirin oo aadan plan lahayn, taasna lacagtaadi meelay ku dhamaatay ma ogaan kartid. Ta afraad oo ah adigoo u nool sidii qof taajira. Waxaad u nooshahay qof rich ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inaga dhan wuxuu ina siiyey irsaaqad. Ha yeeshee, alxamdulilah, irsaaqada Alla ina siiye qof kasta qof kale way ka duwantay. Ilaahay subxaana watacaala dad buu xoolo ku malaystay, dadba nolol lacag badan soo gashaa, dad lacag dhexaa soo gasha. Adduunka weynaha dhan ba saas u samaysan. Marka qof dadka taajirkana xaafada taajirintaa bay degaan, dadka middle alla ila. Wadankeeni Soomaaliya waxaa laga helaa guri weynaada oo bangalo oo sandaqadeer ku agtaalo. Qurbaha weliga arki maysid, sababtoo xaafad kasta zip code gaar ayay leedahay. Gurigaas xaafada guryo qurux badan baa ka dhisan. Xaafadaha qaaliga, guri qotosh qotosh qushuq qushuqa, xaafad qaaliga wax yar baad ku arkaysaa. Qof beri hore intuu degay gurigiisa iskaloo, haddii la doono intaa la dacweynaya. Laakiin area kastaba waxay leedahay guryo ama isu agag ama xaafadda u qalma. Laakiin xaafadda qaaliga waa qaali, xaafadda dhexe middle class waa middle class, lower class waa lower, kuwa ugu hooseeyo masaakiinta waa masaakiin. Marka wadamada tan layslama dega. Alxamdulilah, wadankeena waa laysla degi jiray. Marka adigoo oon taajir ahayn haddaad xaafad qaaliya degtid, gurigu waa weyn yahay, kiradii waa badan tahay, mortgageki waa badan yahay, korontadii waa badan tahay, taxiga gurigu waa badan yahay. Marka adigoo taajir ahayn baad waxaad u nooshay taajira. Waxaad arkaysaa, wayna jirtaa dad badan, xataa dad inaga Soomaali ayaan anigu arkan oo aqaanaa oo aan shaqayn oo shaqooyin fiican haysan, laakiin gawaari qaaliya wata. Waxaad arkaysaa dad guri weynaaday, lacagta dhan oo soo gashay gurigaa gasho, because waxay sitaan handbagyo qaaliya, nolol qaaliya, brand names bay xidhan yihiin. Waxay ku nool yihiin sidii taajiriinta iyagoon taajir ahayn. Marka maadaama aadan taajir ahayn, dee maalin walba iyadana sidoo kale deyn baad ku jirtaa. Dee qof baad iska dhaadhicinaysaa bay ila tahay markaad nolol aanad ku lahayn aad rabtid inaad ku jirtid. Ta kale oo iyaduna ugu dhibka badani waxay tahay adigoo qof la tartamaya ama qof ku dayanaya. Ee bini-aadmigan Allah subxaana watacaala, sidaan idhi, ama inaga dhan isku wada lifestyle manin, lifekeenu kala duwan yahay. Qofba si gaar u noolay, qof kasta Ilahay dhaqaale gaara buu siiyey, qof kasta waxyaaba uu ka helay baa jirta. Qof kasta haddii aad damcdid inaad qof la tartantid, waxyaabaha adduunka ugu khasaaraha badan bay kamid tahay, sababtoo ah qof kale noloshiisii baad rabtaa inaad ku noolaatid, maaha your own lifekaaga, waa qof kale. Marka qofkan ayaad iska dhaadhicinaysaa, qofkan ayaa wuxuu soo gadanaya gaari, gaarigiisi baad la soo gadatay. Waxaad aragtay guriguu iska bedelay, gurigii iska bedelay. Adiga markaa waxaa kaa dhaadhacsan qofkaas la tartan. Hadduu qofkaasi alaabta uu haysto ama waxa uu qabanaya haddaadan qaban, qofkaasi uu kaa fiicnaanay. Markaa tartan way jiraan, dad badan oo competition dad kala galo, tartan kula jiro oo lala muxuu haystaa, muxuu haystaa, aan la anna waa soo gadanaya qofka. Markaa taasina waa dhibaato. Adigina waxaad ku noolaanaysaa qofkan waxaa laga yaabaa nolosha ku nool yahay inuu awoodo, waxaa laga yaabaa alaabada tan iyo gurigiisa inuu isagu xasiloon yahay oo kharash u hayo, adigu laakiin uma haysid. Kharashkaagi wax ka dabanbana. Soomaali waxay ku mahmaata: "Daba aadan lahayn laguma fadhiisto." Marka taasina waxay kugu kalifaysaa inaad weligaa fuqaro ku jirtid, ilaa waxaadan ahayn baad spend garaynaysaa. Ee waxa kan tartanka la yirahdana ma haro, wax soo dhamaado oo soo afjarma maaha. Hadda highway haddaad raacdid.
Gaari drive garaysato, highway aad socotid, highwaygaasi ma go-ayo, ma dhammaanayo. Inuu midba mid buu kuusii dhibay ilaa aad exitkii adigu aad lahayd aad ka baxdid mahaane. Isagoo weligu iska soconaya, wuxuu ku geynaya magaalooyin kale, adduunyo kale, magaalada kale, magaalo kale. Adigunbaa gaas kaa dhamaanay oo weligaa iska soconaya. Qof markaa la tartamaysna waa caynka, waa adigu highwaygaa saaran, sababtoo qofka noloshiisa mar walba uu bedelayaa. Maanta haddaanu bedelina, tomorrow, next year ama next year, ama caruurtiisa iskuul kala geyn, ama magaalo kale u guuri, ama guriga kirigsi weyn buu u guuri, ama shaqadii buu bedeli, ama gaarigii buu bedeli. Tartanka qofka, materialismku wax dhamaada maaha. Every single day wax cusub baa soo baxa. Miyaynu ka dhiragnaa? Maalin walba cabaayad baynu galadana, next yearkana cabaayadii hore waa laga baxaa, mid cusub baa soo baxda. So waxaas ma dhamaadaan. Marka qof markaa la tartamaysid, adiga ayaa dhaqaalahaagu dhamaanaya, adiga ayaa energygaagu dhammaanaya. Qof unbaad la tartamaysa, adiguna waxaad ku noolanaysaa nolol lacagtaadii dhammaatay. Qofkaasna foqoro kama baxdo. Markaa shanta masalo waa shan masalo aynu u badannahay dadkeena. Qofba wax uga badan yahay. Qofba waxaa laga yaabaa inay wax kaga jirto. Qof inuu savingka ku xun yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu nolol taajirnimo ah ku noolaado, laakiin aanu xoolihii haysan, dan waa inuu extra money ku daro ama deyn qaato. Qof waxaa laga yaabaa lacagtii soo gashay baanu xisaabsanayn. So waxaan waxyaabaha inteena badan kamid ayay naga jirta. Qof kastoo inaga midaba in buu leeyahay, laakiin wax kana wax solution iyo loo heli karayo in la bedelo weeyaan, haddii uu qofku ku talagalo inuu bedelo. So insha Allah bidmillahi karin, adigu isweydii, waxaad tiraahdaa: "Xagee baa lacagtaydu gashaa? Waa maxay meesha aan weaknesska ka ahay?" Qof kastana weakness wuu leeyahay, ama wuxuu leeyahay meel uu daciifka yahay. Dib ma laha, waxaynu wada baranayno wey. Anigoo weligay aaminsanaa savingka, haddana waxyaabihii igu dhibka badnaa oon daciifka ka ahaan jiray intaanan budgetka bilaabin waxay ahayd, wallaahi imay xisaabsaneen lacagtaan isticmaalo. Watana hadda ka hadlaya bay ahayd. Ma aan ogeyn waxa isoo geli jiray, waan ogaa, laakiin waxa iga bixi jiray baanan ogeyn. So wixii kusoo baxayay haddaanu ku ogeyn, the end of the monthiga markay timaado waxaan odhan beriban, xataa waxaan ku kaftami jiraan, odhan jiray: "Alla, bangigii way dhacay, lacagta xaggay marta? Bangigii baa dhacay." Markaasaan qosol kaftan ahaan ku qosli jirnay. Markaa waryaarhee, marka bishu markay dhammaato lacagteydii meelay martay waan garan waayi jiray, half o half. Markaan haddana xisaabiyo $5, halkan iyo $10, 20. Marka waxaan ahaa dadka aanay u xisaabsanayn waxa ka baxa. Marka weligaana foqoro kama baxaysid, sababta bil walba waxaad leedahay xoolihii xaggay mareen. Marka insha Allah bidmillahi karin, isweydii. Inaga dhan weakness baynu leenahay, waa okay, bini aadmi baynu, qof aan weakness lahayn ma jirto. Laakiin waxa muhiima inaynu ogaano inaad bedeli kartid noloshaada. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, adiga ayaa gaadhigii drive garaynayay, driverkii gaadhiga ah. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa naftaada ka mas-uula. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa lifekaaga bedeli karaya. Qof bedeli karaya ma jirto. Ninka ku qabaan bedeli karin, ilmahaagaan bedeli karin, dariskaagaan bedeli karin. It has to comes adiga maskaxdaada here. Waa inaad go-aan gaadhid oo tiraadad: "Okay, sidee baan u bedelaa? Okay, halkaasaan daciif ka ahaya, maxaan sameeya?" So insha Allah bidmillahi kariin, as always commentiga kusoo qora waxaad ka qabtaan. Insha Allah bidmillahi kariin, videoga liketa saara, share gareeya, liketa guys. Insha Allah bidmillahi kariin, until aynu another video ku kulmayno, khayr ayaa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa November inuu inooga dhigo bil khayr qabta, bil aynu caafimaad iyo nimco ku noolnahay. Ilaahay meel aynu joognahayna cafiya dembiyadeenna, kuwii khayr iyo barwaaqo ku noolaadana Allah inaga dhigo. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank.